Qaar soo dhawaada, ciyaaraha aan geli doonaa. Waxaan farqeyn doonaa Champions League xal ciyaare dhacay, ciyaarta caawa la filaya ee Real Madrid iyo Bayern Munich iyo Premier League sidoo noqon karaa ayaan markaas filaynaa. Tababarayaasha oo ay badan tahay in la ceeriyo waan kusoo qaadan doonaa barnaamijka. Waxaa ugula sugan saaxiibkay Aro. Aro, barnaamij kusoo dhawow marka koowaad.
Waan dhawahay, Ugas.
Waxaa kaa rabaa inaad marka hore aad nala fiiriso bal xalay PSG sida loo galay iyo dadaalkii ay sameeyeen, shan jeer biraha ay garaaceen, iyo qaabka ay noqon karto Champions League iyo caawa cid soo bixi kartaa rabaa inaan kaa wareysto.
Horta aad baad u mahadsan tahay. Taageerayaashan waxaan leeyahay meel waliba way joogaan, ayakana sidoo kale way mahadsan yihiin. Horta xalay waxaa dhacday ciyaar maaragtay innabo aan lagu tilmaami karin Champions League Real Madrid hadda maaragtay aan wada sugayno iyo Bayern Munich. Xitaa ciyaarta hore aan daawanay ciyaar ka duwana horta xalay daawanay Champions League xalay. Ani xitaa ciyaarta xalay waan daawaday, waxay ugu qasabtay xitaa xalay inaan ku dhafro, maadaama aan yani isku dayay bal Dortmund la sheegayo oo finalka u socoto iyo bal aad isku fiirisid iyo PSG da socoto ayadana bal aad isku fiirisid. Horta PSG sanadkan waxay ahayd sanadkii maarata ugu fiicneed oo la dhihi lahaa, inkastoo sanooyin hore ay ka fiicneed ay jirtay sanadkii Messi uu joogay.
Sanadihii laacib joogana jirta, laakiin sanadkan
Neymar ay joogeen, laakiin sanadkan way dadaaleen dadaalkooda, laakiin hal bacaad ugu isu noqday. Horta Dortmund xalay waxay dheeleen yani ciyaar Tactic waxay ciyaareen ah hal ciyaaryahan oo macnaha ma jirin horay u joogo, kulligood waxay wada joogeen everywhere, macnaha ay wada ahayn position walba ay wada haysteen.
Tactic ay ciyaareen.
Saas ay tahay cunugii Mastin, cunugii kolley Hummels gool ka dhaliyay.
Hummels gool ka dhaliyay. Difaaca.
Gooshii markii 50 daqiiqo maraysay uu ka dhaliyay. Weliba banooni corner lasoo qaado heedha. Waxaa arkaya cunugii Sabitzer maa la cunugii oo Sabitzergii macnaha Man U.
Sabitzer, ha,
Waxaa arkaya asagana dhexda xalay ka tegey. Emre Can asagana waxaa arkaya sidoo kale oo asagana isaga laftirkiisa xalay dhexda ka qabsaday oo umalaysid inuu macnaha ilmihii yaraa uu xalay uu dhahay waa yartiin soo kora camal.
Oo Baashaala.
Horta xalay wixii dhacay Champions League waxaan leenahay, horta ani xalay horta waxaan taageeraya Dortmund horta. Sababtan wax kale ma ahayn. Horta banooniga haddii yacni mararka qaar marka adigoo taageer ahaan u hadlayn, waxaa wanaagsan in aa xishmad gooni ah aa player gooni mararka qaar u fiirisid. Ninkay dhahaan horta Marco Reus.
Marco Reus, ninka khadka dhexe.
Aniga haa, yani adig garabna waa uu dheelaa, weerar badana dheelaa. Yani horta ninkaasi waa nin yani dabcan horta way wada yaqaanaan taageerayaasha Borussia Dortmund iyo dabcan inta macnaha Germany hadda kulley dadka daawado. Ninkaasi horta 13 sano waxa uu ku sugan yahay Borussia Dortmund. Wuxuu doonayay Champions League inuu ku guuleysto. Waxay ku qaadataa alla Champions League inuu ku guuleysto 13 sano inuu macnaha u samro, heer xitaa yani armbandki oo kabtanimada xitaa uu iska wareejiyo, uu ku wareejiyo macnaha playerada qaar uu siiyo chance. Emre Can oo xitaa mar dhow iska imaaday awgeed oo meelahaasi macnaha Liverpool ay iska soo ceelisay, ay macnaha xitaa soo dhaweyn oo Jarmanimo usoo dhaweysteen, ay dheheen xitaa kabtanimo noo qabo waa ninka xalay.
Liverpool ka soo cararay. Emre Can asalkiisa laakiin waa Turki.
Haa, xalay aan arkaysa artu kala kiciyey. Waxay ahaato horta waxaan dhihi lahaa haddii banooniga uu qadarin iyo xishmad leeyahay Marco Reus sanadkan Champions League in lagu casuumo, inkastoo laakiin ay ka horeeyaan laba ayadaba aan lagu tilmaami karin inay kala yarisin. Horta Dortmund haddii hadda u tagto Bayern Munich u tagtana iskama celin karto oo waayo yani dhan waliba Horta Dortmund waa isfahansan yihiin Bayern Munich, laakiin awood ahaan laga yani la fahansan yahay, tacticooda la fahansan yahay.
Real hadday u tagtana waa ka daranta. Aad iyo aad.
Real Madrid hadday u tagaana ilmahan cunugan Mastin xalay meesha dheelay iyo Brandtiga xalay hore u dheelay ujeediy cunuga number 9 watay, waxaas horta wax ay hadda maanta la dhahayo wax way ku difaacan karaan mise weerar ay ku aadi karaan horta ma jirto horta waxa la dhahayo.
Aad iyo aad.
Dortmund laakiin hadda waa isxaadirisay, waxaan sugaynaa.
Alaa kulli xaal way soo baxday xalay.
Way soo baxeen.
70% possessionka ayuu ahaa, 70 waxaa haysatay PSG, kuwaana 30 bis haysteen. Baasaska 659 baas ayay sameeyeen nimanka la yihahda PSG, kuwaana 295 baas. Marka marka qaar adoo fiicana laga badin karaa, kubadda waa saas.
PSG xalay waxaa la lahay cunugii oo maxaa la lahay Ramos, cunugii muxuu ahaa u dhashay Portugalka. Waxaa la xalay wuxuu birta ku dhuftaa la Champions League uu dheelaya seasonkan sagaal jeer uu bir ku dhuftaa le macnaha.
Waa ninka ugu bir dhufashada.
Waa bir dhufashada markii la dhaho dhanka Faransiiska markii la fiiriyo iyo Champions League markii la fiiriyo, waxaa le waa ninka yani hitting the bar ninkii ugu badnaa waa le macnaha.
Sax.
Markii yani waxay ka dhigneed xalay markaa fiiriso ciyaarta xalay weliba si fiican aa usii daawato, waxaa fiirin karta PSG xalay la rabay inay finalka tagto, yani qaabkay u dheeleysay, qaab ciyaareedka hadday noqoto, staminaga ama xoogga, pressureka, yani possessionka, meel waliba hadday noqoto, waxaad dareemi kartaa in PSG da aan sugayn inay finalka tagto ayba tahayba PSG da iyada laftirkeeda biraha laga celcelinaya, yani possessionkana macnaha mar waliba isku dayaysa possession inay kordhisto maahane gool xitaa uma soconin.
Aad iyo aad. Kulanka caawa maxaa la dhihi karaa? Bayern Munich iyo nimanka Real Madrid ciyaarta hore 2-2 ku dhamaatay. Caawa Bernabeu ayaa lagu ciyaaraya. Maxaa isbedeli karo? Yaa soo bixi karaa isleda?
Horta nio Bayern Munich sanadkan Waxaa waaye aniga horta waxba uma haynin ciyaarta Arsenal, waxba uma haynin. Ciyaarihii hore oo xitaa group stage kasoo baxayin waxba uma haynin. Bayern Munich sanadka horta ma adko. Saad u jeeday, waxaad fiirin kartaa yani qaab ciyaareedkii ula dheeshay Say yani u dheeshay arki kartaa.
Squadka iyo horyaalka siday ku noqdeen.
Lama arkin aan lahay Bayern Munich oo macnaha horyaal looga qaaday yani 19 dhibic miya, 18 dhibic looga qaaday.
17 dhibic.
17 dhibic lama arkin aan lahay. Yani waxaa waa historyga Germany intay joogeen wax u dhinaa waa le macnaha. Marka meesha waxaa ka dareemi kartaa Champions League waad arkaysaa umaleeya, yani Arsenal ay tacaddi ka taagneed macnaha.
1-0 uga badiyeen.
1-0 uga badiyeen. Marka waxaad dareemi kartaa inkastoo Arsenal laftirka aan la heesi karin, laakiin tabartii aan ku naqaanay yani Neeftii aan ku naqaanay ciyaartooyaha ay hayeen hadda ma hayaan.
Shantii dhiib jirtay.
Horta Champions League sanadkan in Real Madrid ay macnaha 16eysan doonto uu u badan yahay, sababtoo ah koobabkii hore oo meel sii yaallo iyo historygii iyo wixii kulli in lagu dili doono aa u maleysaa macnaha Bayern Munich. Bayern Munich horta hadday Bernabeu tagto, ani wax uma hayo. Waxaan finalka macnaha dabcan inay iskugu imaan doonaan aa u maleysaa in Real Madrid iyo macnaha iska xadirin doonaan iyo Borussia Dortmund labada Germany. Waxaa ka rabaa labada Germany in macnaha mid ay soo bixi doonto.
Ay labada isla imaan doonaan, Real soo bixi doonto.
Ay labada isla imaan doonaan, Real Madrid ay soo bixi doonto.
Aad iyo aad waa mahadsantaha, Aro. Waxaa laleeyahay Zinedine Zidane iyo Thomas Tuchel in Manchester United tababar u noqdaan way diidan yihiin. Maxay ku arkeen isleeyihiin inay Champions League ciyaareen ma usoo weynayaan?
Horta Champions League oo keliya maahane, Real Manchester United yani horta softwareka isticmaali jireen horta la fahmo horta. Software qaldan inay isticmaali jireen. Xitaa Mourinho xitaa waxaa arkaa shalay lahaa waxaa laga soo wacay Manchester, isagoo suushi asagoo Sacuudi diiday, xitaa Porto laftirkeeda oo Portugal inuu dib ugu laabto uu rabay uu diiday. Yani meelo badanaa loogu yiri. Waxaan arkayay yani macalimiin badan oo dhaheen annaga ma rabno inaan yani dabcan aan dib ugu laaban Manchester, iyo kuwa hadda ku cusub inay dhaheen.
Laakiin Jose Mourinho wuxuu leeyahay anaa tababar u noqonaa Manchester United.
Wuu dhahay, laakiinse hadal kaloo agentigii soo saara jira. Yani qofka mogta qof yani waxaa jira agenti ah oo suuq ugu jira mogtahay. Yani qofka agentigiisa, yani wiilka maxaan ka rabaa, yani agentigiisa goonida u ah ayaa waxay sheegeen ayaa ay dhaheen Mourinho wuxuu noo sheegay si qaas ah inuu macnaha Manchester uu jecel yahay, laakiin Manchester ee dadka iska leh macnaha in mar waliba ay doonayaan inay ganacsi bas meesha inay u joogaan aad umaleysid. Marka waxaa la leeyahay Manchester waxaa u dhiman laba kulan, labadaasi kulan.
Saddex kulan.
Saddex kulan miya mise laba kulan?
Saddex kulan.
Saddex kulan u hartay mise laba kulan iyo tan?
Saddex kulan waa Newcastle iyo Arsenal iyo waxaa u hartay nimanka la yidhaha Brighton.
Soo ma harin? Saddexdaa kulan waxaa la lahay Manchester say ku badiso, hadday sida habeen hore aan ku arkayna ay tahay Crystal Palace kula dheelaysay ma ahanaa la dhahay. Kaaga sii darane, Manchester inay daciifnimada ka jirtaan kuu sheegaya. Manchester waxaa ka tegey ninkii ahaa Jonathan macnaha Sancho ka tegey. Waa fahantaan malaya. Sancho markuu ka tegayay waxaa la lahay waxaa lagu haystay, yani waxaa raali gelisaa ninkii ahaa ee Erik ten Hag. Erik ten Hag wuxuu dhahay maxaan ku raaligeliyaa qaladaad uu galay darteed in macnaha lagu haystay. Qaladaadkii ayaa habeenkii Crystal Palace waxaa la ogaadaa lahay in Sancho qaladka uusan ahayn, macalinkana uusan ahayn, ay yihiin aan lahay ciyaartooyda iyo macalin connection kama dhexeyso. Ninkay dhahaan muxuu ahaa ragga iska leh tiimkana in macnaha connection ay macalinka dhixin. Maxaa waaye, waa dad kala furfuran ayaga dhankaa fiirisid, yani qaab ahaan aan u dhisnayn. Marka hadday noqoto macalimiinta imaan doono waxay doonayaan isbedel kooxda macnaha ragga iskale ka imaanaya doonayaan, maaha isbedel Ciyaartooyda ah lama sheega.
In ciyaartooyda la madax banaayo.
Midda kale, Manchester waxaa lagu xiray inay hadda waxaa la Euroga inay usoo baxaan hadday doonayaan waa inay macnaha ay qaadaan la FA Cup. Waa condition lagu xiray, waa FA Cup inay qaadaan le macnaha.
Euro.
FA Cup Euro, yani saddexdan game hadduu haray looma ballan qaadi kara, guarantee ma aha. Yani sababta guarantee u ahayn waa Arsenal oo yani lisleeyahay waa title contenders oo waxay u tartamayaan koobka, waa rag doonayaan inay koobka macnaha waxaa West Ham oo Old Trafford imaanaysa, Brighton oo aadaysa.
West Ham oo Old Trafford imaanaysa, Brighton
Adigu waa wixii oo isku dhex 50-50 waay.
50-50 waay.
Marka Manchester waa inay Euroga waxay usoo qualify garan kartaa waa inay FA Cup ka qaado Manchester City. Waa tay hadda Manchester City hadda ujeedo.
Taasna Aad iyo
Taasna waa adag tahay. Marka Manchester meel walba kasoo xiran tahay.
Aad iyo aad.
Macallimiinta hadday noqoto, suuqi hadday noqoto, ciyaartooyda xitaa diidan. Ciyaartooy hadda u baahdeen waxay damceen inay weerar iyo doontaan difaaciy doonteen. Difaacyadu waxay leeyihin kulli annaga Manchester aan tegayn waa inaan Champions League dheelnaa.
Sax waay, Aro, waa mahadsan tahay. Barnaamijkan inaan iskusoo gogoyna rajana. Ninka Darwin Núñez ah waxaa lagu arkay magaalada Barcelona isagoo markaasi la jooga saaxiibkiisa Araujo. Sababtaana waxaa laleeyahay 5 maalmood oo fasaxa la siiyey. Marka ninkan inuu Barcelona aadi doono ka tegi doonana way u badan tahay sida wararka nagu soo gaaray.
Darwin Núñez wuxuuba maalin dhaweyta isku dhaceen aan maqlayay kooxda macnaha dabcan Saa maqashay amale tababaraha isku dhaceen.
Tababaraha.
Wuxuu xitaa ka saaray Instagramkiisa wixii macnaha Liverpool dhan ku saabsanaa inuu ka saaray.
wixii Liverpool,
Wuxuu ku saaraa wixii Portugal Iyo in meeshuu joogi jiro keliya kooxdii hadda uu ku imaaday. Ilmihii Benfica.
Benfica.
Benfica uu ka imaaday keliya hadda ugu soo hartaan le keliya.
Inta kale
Waxaana inta dhan uu ka saaray. Marka waxaa la sheegayaa Liverpool laftirkeeda suuqa had soo socda inay Manchester oo kale isku bedeli doonto.
Inuu tegi Suuqa la dhigi doono.
Suuqa la dhigi doono.
Waa mahadsanta Aro. Barnaamijka soo gabagabeynaya, barnaamij share gareeya, subscribe saara Gooni Sports, meel fog gaarsiiya. Tan intaan barnaamijka lama ku kulmi doono, fi amaanillah.